Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale waxbarasho cashareedan imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhowaada ardayay. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubka shanaad baan kusii guda jirnaa oo ciwaankiisu ahaa juqraafiga dalalka. Waxaan qaadanaynaa haatan casharka toddobaad oo ciwaankiisu yahay noocyada qodaalka dunida muslimka, noocyada qodaalka ama tacbashada beeraha ee dunida muslimka, inta nooc ee wax laga tacbado dunida muslimka. Caalamka kale kama hadlayna maanta, dunida muslimkaan ka hadlaynaa ayaan maaragtay ka hadlaynaa. Hordhaca casharka oo casharkan iyo kii hore aan isku xirayno. Waxaan casharkeenii hore kaga soo hadalnay ilaha dhaqaale ee dunida muslimka. Waxaan iyana ka soo hadalnay ahmiyadda beeraha dunida muslimka iyo kaabayaasha ay u baahan yihiin beeraha dunida muslimku si looga gaaro ujeedo dhab ah oo ku aadan isku filaanshaha ama isku filaanshada xagga cuntada. Waxaan kaloo soo sheegnay tirada bulshada dunida muslimka ee ka shaqeeya beeraha. Casharkeennan waxaan ku qaadanaynaa noocyada beeraha dunida muslimka. Marka waxaynu ka soo hadalnay cashirkii hore ahmiyadda ilaha iqtisaadiga, ilaha dhaqaale ee dunida muslimka ayaan si guud u sheegnay qayb ka mid a. Gaar ahaan waxaan sheegnay beerahan ka soo hadalnay, qaybaha kale ilaha dhaqaalaha inoo dambeeya waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ka hadalnay beerahan ka hadalnay. Beerahana waxaan ka hadalnay laba qaybood oo kaabayaasha dabiicigaha iyo kuwa aadanaha la xiriiro. Maanta cashirkeenna waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, waxaan ku qaadanaynaa noocyada beeraha dunida muslimka. Marka beertu sideedaba way kala noocyo duwanta, beer weyn iyo beer yar, beer loogu talagalay inay qoysku ku noolaadaan iyagu oo 10 loor, 5 loor intay ka samaystaan ay cunaan sanadkan ay kaga baxaan, iyo beer loogu talay ganacsi, qaybna inay cunaan, qaybta kalena ay sii ganacsadaan, ay u kala qaybsadaan beeruhu. Beera waxaa jiray dee dowladdu ay tacabto laftirkoodu oo ganacsi waaweyn loogu talagalay. Marka beertu sida ujeedo laba baa loo tacbaa. Waxaa la yidhahdaa iktifaa dhati, iktifaa dhati oo ay rabaan qofka beerta tacbanaya qoyskiisa inay isku filaadaan hadday family tahay. Hadday dowladdu beerta tacbaysana ay rabto iktifaa dhati, dowladdu inay dadkeeda ku kofargarayso, ku filaysiiso dalka xuduudda ayna dhaafin. Iyo beer waxaa jirto loogu talagalay ganacsi ahaan. Dulucda casharka: noocyada beeraha ama qodaalka ee dunida muslimka waa kala jaad, way kala duwan yihiin. Waxaynu ku soo koobi doonaa qaybaha soo socda. Qodaal masno waxaa la qaybtan waxaa la beeraha masnada ayaa la beeraha ama qodaalka masnada magacaasay leedahay. Waxaa lagaga dhaqmaa meelaha ay dadku aada ugu badan yihiin sida Indonesia, Malaysia, Masar iyo Pakistan, gaar ahaan beeraha webiyada. Marka waxaa la sameeyaa beero la yidhaahdo masne la yidhahdo. Dabcan beerta masnada haddaad maqashid waa beero waaweyn oo wax walba ku yaallo. Beeraha noocana waxaa tacbadaan dhahnay wadamada Indonesia, Malaysia, Masar iyo Pakistan, gaar ahaan hareeraha webiyada laga tacbaa.
Dhulka webiyada hareerihiisa beeraha, beer masno maxay ka baxdaa? Webiga hareerihiisa ka baxdaa, meel kale ma laga tacbo. Sanadkiiba laba mar ayaa dhulkan wax lagu beeraa. Waxay si aad ah ugu tiirsan yahay ama ugu tiirsan tahay noocani awoodda dadka ama shaqaalaha. Beerta masnada waa beer waxaa leedahaa waxay ku tiirsan tahay cumaal, shaqaalay ku tiirsan tahay. Beertan dad badana ka shaqeeyo, masnaa la yidhahdaa, webiyada laga baxdaa, waa beero waaweyn, dadkaa ka shaqeeyo, marka dadka saasay ku tiirsan tahay. Qodaalka maaragtay qalaad ee makiinadaha, qodaalka qalaad ee makiinadaha waa qaybta kale. Qaybta masnaan ka soo hadalay moogtahay. Qaybta labaad oo qodaalka qalaad ee makiinadaha. Beerihii hore makiinad ma ahayn, beerihii hore beer makiinad looga shaqeeya ma ahayn, dad gacantiis waxaa looga shaqeeyaa, aydi cumaal, shaqaalaha gacantooda kaga shaqeeyaan, Masar iyo meel ka soo. Qaybtan waxaa leedahaa qodaalka qalaad ee makiinadaha. Marka makiinadaha lagu tacbaa beertan, afar qof ama laba qofaa ka shaqeynaysaba. Beer weyn laba qofaa ka shaqeynaysa, makiinadaha lagu tacbaa, makiinada lagu falaa, makiinada lagu goynaa, makiinada ka shaqeyso. Noocani waxaa loo dhaqmaa, waxaa looga dhaqmaa meelaha lama degaanka ah oo dadku ku yaryahay, shaqaale ma haystaan, dadba ma haystaan mogta, lama degaanka ah ama saxaraha ah ee dunida muslimka ayaa looga tacbaa. Waa meel dhul saxaro oo lama degaan ah ayaad beer weyn ka samaysanaysaa. Marka shaqaalo usoo kaxaysatay dadkaaga shaqey ma helayside, makiinada uga shaqaysanaysaa. Waayahay, oo dib u hagaajin lagu sameeyey, waa meel lama degaana, dhul saxaraa oo la dib hagaajin lagu sameeyey wey. Iyo wadanka Kazakhstan iyo Azerbaijan ayaa looga shaqeeyaa beeraha noocana. Inta badan qodaalkani waxa uu ku tiirsan yahay horumarka tiknolojiyadda. Beeraha noocani waxay ku tiirsan tahay aydi cumaal kuma tiirsano, shaqaalo kuma tiirsano, dad gacantood kuma tiirsano, waxay ku tiirsan tahay tiknolojiyo, makiinado ayaa la isticmaalaa. Cilmiga iyo agabka beeraha ee casriga ah waxaa kaloo ku tiirsan tahay cilmi iyo agab casri ay ku tiirsan tahay. Cilmi waa dad takhasus, waa beero takhasus looga shaqeeyo, tiknolojiya looga shaqeeyaa, waa beero takhasusa. Cilmiga iyo agabka ay casriga ay ku tiirsan yihiin beeraha noocana. Uma baahna wax badan oo awood dadeed ah, dad uma baahna, dad badan oo ka shaqeeya iyo 10 qof iyo uma baahna, laba qof baa ka shaqeyn karta ama shaqaale ah, wax shaqaale uma baahna beeraha noocana. Beertan waxaan ku sheegnay waxaa la yidhahdaa qodaalka qalaad ee makiinadaha anina. Qaybta saddexaad, qodaal awneed. Qodaal awneed ereygaana waa ereygaas aada u jeediin, qodaal awneed baa la yidhahdaa. Waan fasiraynaa qodaal awneedka waxa loola jeedo. Noocan waxaa aada looga adeegsadaa dhulka kulaalayaasha ah. Dhulka kulaalayaasha waa dhulka dhulbaraha khadul istiwaha, dhulka u dhoweey khadul istiwaha, meelaha u dhow oo dhulka kulul oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa laga isticmaalaa kulaalayaasha agtiisa, sida Indonesia, Malaysia iyo Ivory Coast. Qodaalka noocan ah waxaa looga gol leeyahay in lagu soo saaro dalagyada inta badan dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Waa dalag beero ku baxa kulaylaha ku baxa way, beerta kulaylka ku baxda way. Waa beeraha beeraha qaar waxaa jira meelaha qabow aan ku baxaynin. Waxaa laga isticmaalaa noocan qodaal awneedka dhulka kulaalayaasha oo qoraxdu aad u kulushahay, oo ay kamid tahay wadamada maaragtay Ivory Coast iyo Malaysia iyo maaragtay dhulkaas ayaa maaragtay Indonesia ayaa laga isticmaalaa oo khadul istawaha hareerihiisa ah. Qodaalka la ilaaliyo waa qaybta kale. Beerahan waxaa la magacooda qodaalka la ilaaliyo, waa qaybta afraad wey. Waxaa adeegsada qaar ka mid ah dowladaha dunida muslimka sida Qatar. Waa qodaal la ilaalinayo, waa beer la ilaalinayo. Sacuudiga, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun aa laga isticmaalaa beerahan. Waxaa la yidhahdaa qodaalka la ilaaliyo ayaa la yidhahdaa beertan. Waxa uu ku tiirsan yahay noocani ama loo adeegsadaa in wax lagu beero guryo cimilo ahaan la ilaaliyo. Beerahan teendho weyna la samaynaa, teendho guri dhexdiisa wax lagu beeraya. Waa beero la ilaaliyo, hawaa la siinayaa dhulkoodu maadaama dhul saas yahay oo saasaa lagu beeraha la ilaaliyaa la yidhahdaa. Sawiradana meelaha qaarkood ayaad ku arkaysaa. Marka waa beer weyn, hoolal waaweyn oo ayaa beerta dhan teendhooyin la dhisay, teendhada hoosteeda lagu ilaaliya, waddamadaasa laga isticmaala. Waxay yeelanayaan beeraha noocan ah cimilo la ilaaliyey. Cimiladooda waa la ilaalinaya, meesha ama qabow waa laga dhigaya ama kuleel, waxbaa loo xirayaa oo ku habboon dalaga lagu dhex beeray. Waa beer mukiif loo sameynaya iyada dhanba, ama koronto wax lagu isticmaala, qaab beer qaab loo samaysanayo. Dalagyada ugu muhiimsan ee dunida muslimka lagu beero ayaan ka hadlaynaa, kuwa ugu muhiimsan. Waxaan ka soo hadalnay qaabasha, qaabka wax loo beertaan ka soo hadalnay oo aan soo sheegnay ilaa afar qaab aan soo sheegnay. Hadda dalagyada beeraha nooc miraha la abuurto kuwa ugu muhiimsan aan ka hadlaynaa, si aynu u ogaano dalagyada ugu muhiimsan ee lagu beero dunida muslimka. Waxaynu aqrinaynaa shaxda ama jadwalka soo socda aan aqrinaynaa. Magaca dalaga ayaan sheegaynaa, kadibna waxaan sheegaynaa wadanka ugu soo saarka badan ayaan sheegaynaa, wadamada kale ee soo saara ayaan sheegaynaa, boqolkiiba inta lasoo saaro marka loo eego wax soo saarka dunida kale ayaan fiirinaynaa. Bariis, bariiska dunida muslimka bariiska aadka looga beeraa waxaa beerta Indonesia ayaa beerato, Bangladeshna way beerataa. Waxa ugu badan, wadanka ugu badan soo saarka badan waa Indonesia. Wadamada kale ee soo saara waxaa kamid ah Bangladesh, Pakistan, Malaysia, Nigeria iyo Masar ayaa kamid ah. Maxay soo saaraan? 19.5% ay soo saaraan. Dalaga labaad waxaa weeye qamadiga. Waxaa ugu badan wadamada casri muslimka oo soo saarta waxaa weeye Pakistan. Waxaa kaloo soo saara Turkiga, Iiraan, maaragtay, Kazakhstan, Uzbekistan, Masar, Morocco iyo Afghanistan ayaa soo saara. Waxay soo saaraan 17.7.0% ay soo saaraan. Adduunka kale markii loo fiiriyo, caalamka intay ka soo saaraan waaye. Adduunka oo dhan waxay ka soo saaraan dunida muslimku 17%, taa korona 19.5%. Waxyaabaha kale oo ileen qamadida inaga waa lainooga badan yahay. Qamadigu waana haddii qamadi hadda wadankii qamadiga soo saara waaba lagula dagaalaaba. Qamadigu waa waxyaabaha adduunka loogu jecel yahay, waay galagga loogu jecel yahay. Marka qamadiga, bariisku adduunka dalagyada aad looga isticmaalay kamid yihiin labadood. Khudradda Turkiga, khudradda waxaa ugu badan wadamada khudradda soo saara Turkiga ugu badan dunida muslimka. Waxaa kaloo soo saara Masar iyo Iiraan, iyagoona khudradda ay soo saaraan sidoo kale. Weli jadwalkii la waa kan. Miraha waxaa ugu badan, miraha waxaa ugu badan Indonesia ugu badan. Waxaa kaloo soo saara Masar, Turkiga iyo Iiraan. Haye, kookada waxaa soo saara ugu badan Ivory Coast ugu badan, Indonesia, Nigeria iyo Cameroonna way soo saaraan. Midda hore aan ku laabanno, miraha 9.21% ee caalam ahaan ka soo saaran dunida muslimka. Haye, kookada 67.4% caalamka dhanba kookada caalamka islaamka ugu badan. Kookada, maadadan kookada islaamkaaba ugu badan. Wadanka ugu badan waa Ivory Coast, Africana laga soo saara. Waa geedka cacao la yidhahdo, cacao geedka la yidhahdo waa geedka ugu muhiimsan, waa ganacsigooda ay ku nool yihiin ba iyaga. Haye, timirta caalamka islaamka waxaa ugu badan oo soo saarta Masar. Masaraa ugu timir badan adduunka. Sacuudiguna wuu soo saaraa, Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo soo saara Iiraan baa soo saarta, waxaa kaloo soo saara Imaaraadkaa soo saara, waxaa kaloo soo saara Carab, Imaaraadka Carabta, waxaa kaloo soo saara Algerian oo soo saarta. Dunida muslimka timirta waxay ku haystaan 94.6%. Caalamka kale maxaa usoo harayba? Marka timir muslimka unbaa u badan soo saaritaankeeda.
Waa isla mirihii baan ku dhex jirnaa. Waxaa weeye cinjirka, waxyaa cinjirka moogta laba waa, midna waa la beeraa, midna waa mid dabiici oo Ilaahay geedaha dhirta laga, waa laastiga. Cinjirkan laastiga laga sameeyo taayirada baabuurta iyo wax kastoo laastiga goomaha laga sameeyo. Geedka cinjirka la yidhaahdo waxaa ugu badan oo soo saara dunida muslimka Indonesia soo saarta. Way beertaa, artificial ahaana waa loo soo saaraa, waana la beeraa. Indonesia ugu badan. Waxaa kaloo soo saara Malaysia, Ivory Coast, Nigeria, Cameroon, Guinea, Gabon, Bangladesh iyo Brunei. Intaasoo dhan way soo saaraan, waxayna soo saaraan 23.5% ay caalam ahaan markii loo fiiro soo saaraan. Cudbiga ama suufka, qudnina waa la yidhahdaa cudbiga. Waxyaabaha dunida muslimka soo saartay baa kamid a. Waxaa wadanka ugu badan oo soo saara waa Bakistan. Waxaa kaloo soo saara Uzbekistan, Turkiga, Turkmenistan iyo Masar. Waxay soo saaraan 23.5%. Soomaaliya waxba uma soo harina malaynaa, tirada maynu ku jirin. Insha Allah innagana waxbaa soo saara, kulli waan soo gali doonaa idan Ilaah. Gunaanadka casharkan waxaa weeye su-aalihii. Kow, waxaynu sheegaynaa wadanka koowaad ee ugu soo saarka badan qamadiga ee dunida muslimka. Waxaa laga rabaa wadanka ugu soo saarka badan qamadiga inaad sheegtid. Laba, ka hadal adigoo casharka xiganaya wax soo saarka Ivory Coast. Ivory Coast dhowr meelood bay ku jirtay. Ivory Coast waa wadan wax soo saar badan, meelo badan bay ku jirtay. Waxay kow ka ahayd iyadu kakawga ama kookada, geedka kookada la yidhaahdo wadanka ugu badan. Waxaa kamid ah, waxaad soo sheegtaa baaritaan ku samee wax soo saarka bariiska ee wadamada dunida muslim ee wadamada Indonesia, Bakistan iyo waxyaabaha saameeya wax soo saarkooda. Afar, caddee dalagyada ugu muhiimsan ee laga soo saaro Soomaaliya. Sheeg dalagyada ugu muhiimsan Soomaaliya laga soo saaro. Kulley qayb khudradda ay qayb ka mid tahay oo mooskii uu kamid yahay, laakiin ma gaarin heerka heer weyn oo hadda la sheega ma gaarin. Waxaas oo dhan Soomaaliya maba aynu ku jirin mashaxdeenu. Insha Allah waa isla rajeynaya. Shan, wax ka sheeg dalagyada ugu caansan dunida muslimka. Lix, sidee ayay suurtagal ku tahay in la hormariyo wax soo saarka beeraha? Soomaaliya waxay soo geli doontaa marka laga hadlayo dhaqashada xoolaha nool ay kaalin ka geli doontaa insha Allah, laakiin xagga beeraha waad ujeedaayoo jira layna geliyey. Aad baad u mahadsantihiin ardayay.